الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Mubdilaadkii ayaa noo dambeeyey baan u malaynayaa salaada, ruuxa oo hadlo oo erey ku hadla iyo wixii la mid ah. Hadda eega salaada dhexdeeda inaan la hadli karayn waa la ogaaday, laakiin hadday cillada timaado, tambiih u baahato ood ruuxaa inaad baraarujiso aad damacdo, maxay baad samayn? Sidee baad ruuxa u baraarujin kartaa? Wayusannu, waxaa la sunneeyaa, liman naabahu, ninkuu soo darriyo, shay-un shay, ka tambiihi imaamihi oo kalaaba soo darrisay imaamkiisa inuu tambiihiyo oo maxalkii rukuucda ka tegay ama maxalkii qirada ka tegay ama wax inuu isdaba mariyey, ka tambiihi imaamihi wa idnihi lidaakhil, iyo isagoo salaad ku jira ruux bannaanka taagan oon ka warhaynin oo assalaamu calaykum warba soo galaada ku hayo, wuxuu ka yeeli lahaa, siduu u tambiihin lahaa, iyo wa indaarihi acmaa, iyo mithaalka mid indhala oo sii dhaadhacahayo hadduu inuu u digo ay noqoto, erey inuu isticmaalo markaa u bannaan baa jira oo hadal ah oo Ilaahayna lagula hadlahayo, ruuxina lagu tambiihinhayo. Oo waa maxay? An yusabbixa, subxaana Allah buu odhan, asagoo niyatu tambiih iyo niyatu tasbiix labadaba ula jeedo, ee niyatu tambiih keliya aanay ka ahayn. Marka wa tusafiqu lmar'atu, haweenayduna way sacagbagaraaci. Raggu subxaana Allah buu odhan, haweenayduna labada gamcood bay isku dhufan, ilaa iyada codkeeda cawro weeye, bannaanka inuu baxo lama ogola. Bidarbi lyamiini calaa dahri lyasaari, sacabkuna baabacada oo baabacada lagu dhuftaa cayaar baa ka dhalata. Marka si aan loo cayaarin baa jirto oo gacantaa intaa taa kala dusheeda lagu dhufto cayaar sidaa lagu cayaara ma jirto, laakiin sidan haddii la yidhaahdo cayaar wey, ama sidan ama sidan. Marka si aanay ciyaar shabihin ayay u tambiihinoo sidaasay odhan. Wa tusafiqu lmar'atu, haweenayduna way sacabagaraaci, bidarbilyamiini, yamiintay ku dhufan, calaa dahri lyasaari, gacanta bidax dusheeda. Walow facala, hadduu sameeyo ruuxu, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, hayrahaa, ficla hayrihaa, afcaashii ku bannaanayd ee rukuuc iyo sujuud iyo wixii la mida ahayd afcaal aan ahayn hadduu la yimaado, bal fandur, bal fiiri, in kaana min jinsihaa, rukuuc weeyo rukuuc kaloo dheeraaduu ku daray, sujuud weeyo sujuud kaloo dheeraada buu ku daray, hadday sidaa noqoto badalad. Haddaad rukni la timaado zaa'id ah oo arkaantii salaada ee la isku ogaa aan ka mid ahayn, laakiin arkaanteedii la jinsi ah, badalad salaatuka. Goormaynan buraynin? Ilaa an yansaa, inuu halmaan ula yimaada mooye. Hadda halmaanku waa wax qalabadaada adiga kaa qaalib noqdo oo itaalkaada ka baxsan weeye. Marka ruux shayga adigu halmaan kaaga dhacay markaa lagu qaban maayo, waa la kabahaya. Walow facala, hadduu shaksigu sameeyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, hayrahaa, ficilkeedii macluumka ahaa waxaan ahayn oo ficil ah, fandur, bal fiiriya, fain kaana min jinsihaa, ficilkaa ficlu jinsu salaad hadduu yahay oo rukuuc iyo sujuud iyo wixii la mida uu yahay, badalat salaatuhu, waxaynan saburaynin iyadoo la jinsiga, ilaa an yansaa. Hadduu laba jeer afar jeer iska sujuudo halmaan u geyso, ama labiyo saddex jeer uu iska rukuuco halmaani u geyso, ku buri mayso. Wa ilaa fatubdilu, way ku buri, bikaiirihi. Wa ilaa in lam yakun ilmafcuulu min jinsiha, Waxa uu sameeyey salaadda jinsigeedii ma aha. Salaad dhexdeed hala socsocda layskuma ogeyna, wuu iska tallaabsaday. Tallaab buu hor u qaaday, tallaab buu dib u dhigay. Wa ilaa in lam yakun min jinsiha fatubtilu, way ku buri bikaiirihi, dhowr tallaabo hadduu qaado, laa qaliilihi, in yar may. Waalkafratu iyo walqilatu bilcurfi baa loo celinhayaa, curfiga unbaa loo celinhayaayo. Dhaqan ahaan wixii la yidhaha waa kaiirna kaiir buu noqonhayaa, dhaqan ahaan wixii la yidhaha waa qaliilna qaliil buu noqonhayaa. Tamhiil buu bixiyey oo wuxuu yidhi: falkhudwataani, laba tallaaba hadduu qaado ma ahe, aw darbataani, laba dhifasho hadduu meel ku dhufto, qaliilun, way yar tahay. Cadadka haddee itnayn iyo waaxid iyo waa qila. Wathalaathu halaathu khudawaatin, saddex tallaaba hadduu qaado, ow halaathu darabaatin, ama saddex dhifasho uu ku dhufto, bal fiiriyo, kaiirun, way badantay. Laakiin waa goorma? Intawaalad, hadday xidhiidh tahay. Laakiin haddaad lugta yaraha qaaddo ood xoogaa iska joogtood haddana lug kala qaaddo, ood xoogaa iska joogtood haddana mid kala qaaddo, tawaali aanay ahayn oon socod muuqda meesha ka dhalanin, taa waa mucafa. Wa tabdulu, waxaa kaloo salaadu ku buri bilwahbati, bootinta, kor haddaad u booddo ama hor haddaad u booddo ama gadaal haddaad u booddo, bootintaasoo alfaaxishatu, weliba bootin foolxun ah. Bootintu salaada dhexdeeda ka midba ma aha, maxaa la yidhaahdaa, afcaashi salaada ka mid ma aha. Sidaa awgeed faaxishka maba noqonaysa ilaa faaxisho waxaanan ka ahayn. Ruux salaad dhexdeed boodboodahayo, boodboodid oo aan faaxisho weeye la odhan karin maba dhici karto. Maxaa yeelay wax min jinsi salaadana ma aha, nin salaad ku jira dhaqankiisna maba aha. Lalxarakaati alkhafiifati, dhaqdhaqaaqii yaraamay, almutawaalid, hadduu doona ha xidhiidhe, ka taxriiki asaabicihi fii subxatin, far iyo suul buu tusbax ku hayaa, markaasuu xabad dhaqaajiyaa oo haddana xabad dhaqaajiyaa oo haddana xabad dhaqaajiyaa, aw xakin, ama meel baa cuntay oo fartuu saaray, markaasuu sidaa yidhi oo ku xoqay. Fil asaxi, asax haddaanu qabanno, ku buri mayso. Xarakaad khafiifa la yidhahda, xarakaad qaliila la yidhahdaa. Marka waxa sidaa u yar, dhaqaaqa sidaa u yar ee xubin yar loo isticmaalo, maya. Fil asaxi buu yidhi, muqaabil buu leeyahay, muqaabil wuxuu tabdu xarakaad wey, waa ku buri buu leeyahay. Wasahwu lficli, ficilkii aad samaysay sahwigiisu ka camdihi weeye fil asaxi, in qaliilun faqaliil wa in kaiirun fakaiir. Camdigiisii hadduu kaiir ahaa oo kanina sahwigiisa kaiir noqdo, xukunkaasaa la raacin. Hadduu camdigiisii qaliil ah, camdigiisii qaliil ahaa, kaiirkiisana maxaa la sahwigiisa qaliil iyo kaan baa la raacin. Marka halkaasuu kuu celiyey oo wuxuu ku yidhi: wasahwulficli lkaiiri ka camdihi buu ku yidhi. Ficilkii la sameeyey ee faraha badnaa ka camdihi weeye fi lasaxi, asax haddaanu qabana, fii budlaani salaati bilkaiiri minhu fi lasaxi. Muqaabil buu leeyahay, wa muqaabiluhu ana alkaiira min alficli sahwan laa yabtulu. Haddaad doonto ficil fara badan samee, kol hadduu sahwi yahay oo dhowr jeer iska tallaabsatood albaabkaa tagtood kaa tagto, waxba ku buri mahayaan buu leeyahay muqaabilka. Waxaa soo haray cunitaankii. Sha'ni salaadba meel la kuma laha inuu ruux salaad ku jira wax cunaa, meel laba kuma laha. Maxaa la yidhaha, salaada dhexdeeda meel kuma laha. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay: wa tubdilu, way ku buri biqaliili alakli, in yar hadduu xitaa laqo oo cunno weeyaba la odhan karahayo, way ku buri. Qultu qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu leey ilaa an yakuuna naasiyan, inuuba halmaamo mooyaane, ow jaahilan bitaxriimihi, ama in wax la cuno inay xaaraan tahay buusan warba u hayn, uu ka jaahiliya.
Oo qariibu bicadi biislaam iyo wax la mid wey. Wallahu aclam. Nawawi intaasuu ku darsadayoo sahwiga iyo jahliga labadaa cudurdaar baa laga helahayaan. Ee falow kaana bifamihi sukara, hadduu afka sokor ku haystay iyo nacnac iyo timir iyo wax macaan oo uu halkaa bishinta intuu geliyo iskaga haysto, waa tukan karaa iyadoo afka ugu jirto, hadduusan liqin oo dhacaankeeda uusan liqin, waa iska tukan karaa. Fa balaca dawbahaa, wixii ka soo milmay iyo dhacaankeedii buu laqay. Badala fil asaxi, asax haddaanu qabana salaadiisii waa burtay ninkaa isaga ihidhe. Maxaa yeelay in wax la cunaa meeshaba kuma jirin. Marka wuxuu leeyahay kol hadduu cunaba meesha keenay, asax haddaanu qabana may, waa salaadiisa way ku buri. Laakiin muqaabilkiisa wuxuu leeyahay maya oo haddii marka horeba la ogolaado afka in lagu hayo, wixii kugu sibqadaana bele male. Sunno midaasay ahayd. Sunno labaad buu keeno, wayusanu, waa loo sunneeyaa, lilmusalli ilaa jidaarin, ruuxii tukanhaya ee derbi xaggii u tukanhaya ama sudra ay u taallay. Ilaa jidaarin, derbi weyn buuba xaggii u tukanhayo ku dhowaaday oo sudra ka dhigtay. Aw saariyatin, ama tiir tiirarka masaajidka ka mid ah buu sudra ka dhigtay. Ow casan, ama ul buu dhulka ku muday oo maqruusatun, dhulka uu ku tallaalay oo sidaa uu ugu muday buu mataqaanaa sudra ka dhigtay. Aw basada musallan, ama sajaayadiisii iyo musallihiisii buu fidsaday oo intuu ku tukanhayo uu, maxaa la yidhahdaa, u ah calaamad u ah. Intaba ma aanu helina, ow khada qubaalatahu, hortiisaasuu sidaa u soo calaamaystay. Wax kale intuu waayey ayuu meeshaa hortiisa ah ayuu calaameeyey. Intaa hadduu sameeyo, dadaalkaa hadduu sameeyo, miday ka ahaatabo, dafcu lmaari. Wayusannu, waxaa loo sunneeyaa, lilmusalli ila dafcu lmaari baa loo sunneeyaa, inuu isdifaaco wey. Ruuxii sudradiisa jebinhaya ee isagiyo jidaarka dhexdooda marahaya, ama isaga iyo saariyada iyo tiirka dhexdooda marahayo, ama isagiyo ushii meesha uu ku muday dhexdooda marahayo, ama isagiyo basallihii uu fidsaday dul marahayo, ama xariiqdii uu jeexday ka soka marahayo, wuxuu leeyahay dafculmaari baa u ahaatay. Kan meeshaa marahayo inuu iska reebo, kaa xaqaasaa la siiyo, waa isdifaaci karaya. Kii meesha marahayeyna waa ku dambaabaya. Wasaxiixu, saxiix waxaa ah taxriimu lmuruuri xiina idin, kol hadduu ruuxu sudro dhigtay in la hormaraa inay taxriim tahay, xaaraam hadday tahayna dembi baa kaa raacahaya. Marka ruuxa inuu sudrada jebiyo ma aha, laakiin ruuxaan sudro dhiganin oo isagu dacatiyey dadka meesha marahayo inuu la dagaalamo ma aha. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, qaala Nawowiy: yukrahu liltifaata, milicsiga isha ood wax la raacdo sidaa tidhaa ood xaggaa u murguxuu siisa waa la kohdaa. Waa goorma? Laa lixaajatin, oo hadday dani jirin wey. Laakiin hadday dan adag jirto oo inaad milicsataa ay lagama maarmaan tahay, karaha maaha marka. Wa rafcu basarihi, wayukrahu, waxaa la kohdaa rafcu basarihi, cirka inuu dhowro. Wayukrahu, waxaa kaloo la kohdaa kafu shacarihi aw thawbihi. Wayukrahu, waxaa kaloo la kohdaa wadcu yadihi calaa famihi bilaa xaajatin. Wayukrahu, waxaa kaloo la kohdaa alqiyaamu calaa rijlin waaxidatin. Wayukrahu, waxaa la kohdaa asalaatu xaaqinan aw xaaqiban aw bixadrati dacaamin tatuuqu ilayhi. Wayukrahu, waxaa la kohdaa an yabsaqa qibala wajhihi aw can yamiinihi. Wayukrahu, waxaa la kohdaa wadcu yadihi calaa khaasiratayhi. Wayukrahu, waxaa la kohdaa almubaalaqatu fii khafdi ra'si fii rukuucihi. Makruuhaad buu sheekhu keenay. Makruuhaadkaasi waxay u qeybsamahayaan afcaal iyo amaakin. Ficil makruuh ah iyo makaan makruuh ah ayay u qaybsamahayaan.
Wuxuu soo hormariyey afcaasha salaada dhexdeeda makruuhaadka in la jeclayn. Waxaa ka mida iltifaatka, inaad isha murguc ka siisood xaggaa iyo xaggaa indhaha la raacdo, waa makruuh. Wa rafcu basarihi ila asamaa, cirka inaad dhowrto, ayadana waa makruuh. Wa kafu shacarihi wa thawbihi, markuu rukuucayo ama sujuudahayo, maryihii iyo cimaamadii iyo wixii dhulka aadahayo inuu la xarbiyo, celceliyo, timaha reerreebo oo maxaa la yidhaahdaa, waa makruuh. Iyana way sujuudahayaana faraha ka. Wa wadcu yadihi calaa famihi bilaa xaaja, inuu afka gacanta iska saarta iyo sankoo sidaa yidhaahdo ayadoonay dani jirin. Laakiin tafaa'ub iyo hamaansiya hadduu yahay, markaa afka gacanta waa saaraya. Wa yukrahu weeye wadcu yadihi, gacanta inuu saarto, calaa famihi, laakiin bilaa xaajatin, dan haddaynay ku khasbin. Wa yukrahu waxaa kaloo la kohda alqiyaamu calaa rijlin, hal lugu inuu isku taago oo lugti kale uu dhulka ka qaado. Wa yukrahu waxaa kaloo la kohda asalaatu xaaqinan, isagoo kaadi dhibayso, gaacsan. Xiqniga waxaa la yidhi in ruuxu gaacsan yahay. Wa xaaqiban oo qaaf ah, xaaqinan oo nuun ah, xaaqiban oo ba ah. Marka xaaqinan haddii la yidhaha waa xiqniga, waa min albowl. Xaqab haddii la yidhahna waa qaa'id, waa isagoo mataqaana saxaro isku reebahayo. Waxaa jirooyin kale isaguna waxa la yidhaha xaasiq, waa ruuxa dhuusada celcelinaya, isaguna xaasiq bay Carabta tidhaahdaa. Marka xaaqinan aw xaaqiban aw xaasiqan. Waxaa kaloo jira erey la yidhaha xaaqim. Xaaqimku isagu waa bowlka iyo saxarada labadaba markay ruuxa dhibahayaan baa waxaa la yidhaahdaa xaaqimun. Kaadi keliya hadday dhibayso waxaa la yidhaha xaaqinan, hadday saxaro keliya dhibayso xaaqiban, hadday dhuuso keliya dhibayso xaasiqan. Carabtu ereyadaasay isticmaashaa. Marka intuba karaahaw waase tukan karaya ruuxu isagoo sidaa ah, waa tukan karayaa, wajuubka waa ka dhacaya, laakiin meesha waxaana lagu haynin khushuuci baa meesha ka baxaya. Wa yukrahu waxaa kaloo la kohdaa asalaatu bixadrati dacaamin, cunno la soo dhigay, qayd buu ku xidhayoo yatuuqu ilayhi, wuu dhib qabo weeye, naftiisu ay jeceshahay. Haddaad laakiin iskaba dhergan tahay, waxa muunahoo ku haysaaba aanay jirin, raashin la soo dhigay salaad u joojin mayse. Ee markay ama baahi kugu dhegan tahay ama hamuun badan ku haysood cuntadaa uun isha la sii raaci, markaa weeye marka la leeyahay bal nahbadaada ka bogo. Wa yukrahu waxaa kaloo la kohdaa an yabsuqa, inuu u candhuuftufto qibala wajhi, isagoo salaada ku jiro. Candhuufta hadday kaa xoog badiso, bidix baa loo tufaa, ama lugta hoosteedaa lagu tufaa, ama maradaada darafkeedaa lagu tufaa oo lagu burburiyaa. Hadda masaajidan aynu ku jirro oo kale midig iyo hoos iyo meella looma tufi karahayaba inaad maradaada ku tufto. Marka laga hadlahayo la leeyahay ama bidax u tuf ama lugta hoosteeda, waa markaad bannaankaa taagan tahay iyo meel ciida. Wa yukrahu waxaa la kohdaa an yabsuqa, ruuxa inuu u cundhuuf tufto qibala wajhihi, xaggii uu sii jeeday ee qibladu ka jirta, ow can yamiinihi. Wa yukrahu waxaa la kohdaa inuu u candhuuf tufo can yamiinihi, xagga midigta. Wa wadcu yadihi, wa yukrahu waxaa la kohdaa wadcu yadihi calaa khasiratihi. Ficlu lmutakabiriin baa la yidhaha, kuwa isweweynaysiiyaa keliyaha qabsado sidaa u istaaga ama sidaa yidhaah. Ma ahe nimanka Yahuuddaba markay cibaadaysanayaan bayba sidaa u istaagaan. Sidaa awgeed in la khilaafo weeyo oo inuu ruuxu ama halka lii qabsado ama labadaba sidaa u qabsado may karaaha weeye. Wa yukrahu waxaa kaloo la kohdaa almubaalaqa, ruuxa inuu ku xeeldheeraado fii khafdi ra'si, markuu rukuucsan yahay inuu madaxa hoos u raarido fii rukuuci. Kadalika ishkhaaskuna waa la mid, inuu caasho kor u taago oo madaxu sidaa kor u taagana isagoo rukuucsan iyadana waa la kohdaa. Intaasi waxaa weeye afcaashii makruuhaadka ahayd fi salaati dhexdeeda. Hadda amaakintii buu gelahayaa, amaakinulmakruuha, meelo la kohday salaada in lagu tukado. Wa yukrahu waxaa la kohdaa asalaatu fi lxamaam, halka lagu qubaysto.
Meesha dadku ay biyaha ku kululeysanayeen ay ku qubaysanhayeen, nijaaso inay timaadana waa iska suurtagal. Waariiqi wayukrahu salaatu fi ariiqi baa la kohdaa, waddada dhexdeeda, farasul magaalaha inaad iska dhigato sajaayadaada waad ku khatargeli, waa lagu dardarahaya. Hataa dariiqyada masaajidda markaynu ka baxayno meelaha ugu dhibka badan bay ka mid tahay. Intay dadku soo daahaan unbay haddana halkii ilinka salaad ku xidhan dadkii oo salaaddii bogay, markaasaa la dardarahaya, ninaba indho uma hayo, ninba hadduu kaaga gudboon yahay adarkiiba maysid, waad ku dhici. Ma iska taagnaatid marka horeba waad soo daahday, dadku ha ku dhaafaan, oo dabeedna markii meel la banneeyo hore aad istaagi kartay ma iska istaagtid, maxaa dariiqaad isugu xidhi? Marka waddooyinka in la xidho ama salaad lagu dhex tukadaa may waa laga fiican yahay. Waalmasbalati, meesha gudaafadda lagu daadiyo ayaa masbale la yidhaah. Marka meelaha wasakhda lagu daadiyo nijaasanimadeed haddaan la hubin oo cuntadii bariday iyo wixii uun la iskaga daadinaya xashiishkii guriga laga soo xaadhay, haddana meel salaad u suubatoo ku quruxsan ma aha, waa karaaha. Waalkaniisati, kaniisadda gudaheeda iyaduna waa la iskaga tukan karaya. Oo hadda dadkaas maxaa la yidhaahdaa qurbaha tegey, weliba haddayba yaro roon yihiina, waayadii hore meel ay ku cibaadaystaan ma aynan haysan. Kaniisadaha iyo meelaha iyo kalaabyada iyo intay meel kiraystaan ayay tegi jireenoo asnaamta iyo waxa meelaha yalyaalana marya iska kor saari jireen, markaasay meelaha salaadooda ku oogahayeen. Marka waa lagu tukan karaa, waa iska guri horta, guri weeye, laakiin maca alkaraahati. Wacadana alibili wayukrahu asalaatu fii macaatini alibili, geela sabadkiisa, geela meelaha uu ku sabto, gelgelimooyinkiisa iyo meelaha uu fadhiisto, haddaad uga hormarto adoo rukuucsan oo sujuudsan, wuu kugu dul fadhiisan, wuu ku baktiisiin, wuu kugu tuman. Marka geelu khatartiisuu leeyahay, waana xoog badan yahay, maba ahee kaadidiisa iyo wixiisaaba nijaasadiisaaba fara badan. Waalmaqbaratu daahira, qabuuraha laba u kala qaad. Qabuura dudumay oo biyo u galeen oo baktiga ay soo saareen oo qurunkii bannaanka yimid, taa waa nijaas, laguma tukan karaa. Qabrigii laakiin meeshii maxaa la yidhahda dhowrkii fiidee ruuxa la dhigay uu naga jiro meeshiisii ku aasan yahay, ciidda kore daahir weeye, laakiin makaan ahaan in lagu tukaday karaaha u tahay. Intaa walmaqbaratu daahira, maqbaratu mutanajisa nijaasa leh, taa iyada la iskuma hayo, lagumaba tukan karaa, karaaha ma ahee waaba xaaraamta. Marka intaasi wallahu aclam buu yidhi. Intaa dambe Nawawi baa ku daray mustajaadaadkii uu sheegahayay weeye, oo kitaabka waxyaala inay ka maqnaadaan aanan ku habboonayn oo Raafici ka tegay baan ku darahayaa. Markaan bilaabina qultu baan odhan, markaan ka baxayana wallahu aclam baan odhan. Muqadamada hore inoogu soo sheegay. Baabun fii muqtadaa sujuudi sahwi wa xukmihi wa maxallihi. Sahwiga sujuuduhu waa saddex, midda waajibka ee faradka ee salaada ku jirtaba mooye. Sujuudahan kale ee sunnooyinkaa waa saddex. Midi waa sujuudu sahwi, midna waa sujuudu tilaawa, midna waa sujuudu shukri. Saddexdaas sujuudood ayaa jira, saddexdooduna waa isku xug. Wuxuu ku bilaabay sujuudu sahwiga midda ugu fara badan. Muqtadaa sujuudu sahwi maxaa keensada horta? Sujuud sahwi maxaa keena? Wa xukmuhu, xukunkeeduse muxuu yahay? Ma farad baa ma sunna? Wa maxalluhu, xaggaysa dhacdaa sujuudu sahwi? Xukunkuu ku bilaabaye sujuudu sahwi sunnatun, xukunkeeda horta sujuudu sahwi farad ma ahee, sunno weeye. Laba goor un baana lala yimaadaa. Kow, cinda mar tarki ma'muurin bihi, waa kow, shay lagu faray oo yeel lagu yidhi markaad ka tagtay. Labo, aw ficli manhiyin canhu, wax lagaa reebo ka daa lagu yidhi markaad samay salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda wax lagu faray, ataxiyaadka dhexe waad faran tahay, haddaad ka tagto sujuud sahwi baad iman. Rukni haddaad ka tagtana tadaarug iyo sujuud sahwi baad weliba isku dar. Ficli manhiya canhu iyo wax lagaa reebay haddaad samaysana oo salaada dhexdeeda ana sujuud sahwi baad la iman. Marka labadaa wey.
Labadaasaa sabab u noqda, imaa tarku ma'muurin bihi aw ficli manhiyin canh, labadaa un bay noqon. Falawal, ka hore oo waa maxay? Tarku ma'muuri bihi, kaasuu marka qaban hayaa iyaga. Haddii uu yahay tarkulma'muuri, falwalu tarkulma'muuru bihi, waxa lagu faray baa maxay u qaybsamaa? Saddex ee salaada dhexdeeda aad ku farantahay. Mid waa rukni oo waa rukuuc iyo sujuud iyo faatixe iyo wax la mid ah. Midna waa sunna, waa ataxiyaad dhexe iyo fadhigiisa iyo wixii la mid ah. Midna waa hay'a, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo samica Allahu liman xamidahu iyo wey. Saddexdaasaa u qaybsamaa. Saddexdaasibu markaasi yaa sujuudu sahwi loola imanhaya, yaanse loola imaanaynin sahwi iyo sujuudu sahwi ayuu doonayaa inuu ka sheekeeyo. Falawalu, midka hore oo tarku ma'muurin bihi ah, ma'muuri bihiga in kaana ruknan, hadduu rukni yahay, wajaba tadaarukuhu, tadaarugiisi waajib buu noqon hayaa. Waqad la arkee yushracu in la jideeyo asujuudu maca tadaarukihi, adoo soo la yimid haddana in sujuudu sahwi aad la timaado in la jideeyana waa la arkaa, in intaad la timaaddo aadan sujuudu sahwigii aadan la imaninna waa la arkaa. Rukni baad ka tagtay, maalan sujuud baad ka tagtay, kac baad istidhi, intaadan taagni u dhowaanin baad xusuusatay, waad fadhiisatay, sujuuddii baad la timid, waxba sujuudu sahwi la iman maysa. Maxaa yeelay maxalkeediiba aad ugama aadan fogaanin. Maahe waad istaagtay, qumaatii baad isu taagtay, rukni kalaad gashay, waad ka soo noqotay, waad tadaarugtay, waad la timid, hadhow markaad dhamayso waxaad la iman sujuudu sahwi baad la iman. Marka tarku ma'muurin bihi in kaana ruknan wajaba tadaarukuhu awalan. Horta waa in isagii la tadaarugo oo laga daba tego, ruknigii aad ka tagtay la keeno wey. Waqad la arkee haddana yushracu in la sharciyeeyo maca tadaarukiha sujuud, sujuud sahwina in lala yimaado, ka ziyaadatin weeye, ziyaado oo xasalad ku xasishay bitadaaruki ruknin kamaa sabaqa fi tartiibi. Tartiibta markaynu soo maraynay waxaa la yidhaha sidii aanu ku soo marnay oo kale, waa sidaasoo kale dheh. Bian tadaaraka rukuuc walaakin yasjudu lisahwi liziyaadati sujuud. Maxaa la ziyaadadii uu la yimid ee uu ka noqday ee uu maxaa la yidhaha ziyaadu la yimid markuu sujuudda ka tegey, qumaati buu istaagay, qira iyo waxbuu la yimid, markaasuu ka soo noqday, markaasuu sujuuddiisii u soo noqday, ziyaadada uu la yimid beddelkeeda ka ziyaadatin xasalad, ziyaado way kugu dhacday bitadaaruki ruknin kamaa sabaqa fi tartiibi, tartiibta markaanu soo maraynay. Fain sahaa famaa bacda matruuki laqu makaanu nidhi, matruuka wixii ka dambeeyey oo dhan waa laqwi, waa kaanu nidhi. Oo ruuxu haddii uu faatixadii markuu dhammeeyey ee uu rukuuci lahaa, hadduu rukuuci iskaba halmaamo, oo markuu ictidaali lahaa ictidaalkiina ka soo boodo oo uu sujuud u dhaco, faatixa iyo sujuudu isku xijiyo, oo markuu hal sujuuda uu sujuuday uu xusuusto inay faatixa uu taagnaa, wuu soo noqonaya, faatixadii meesheedii buu istaagahaya, markaasuu soo rukuucaya, markaasuu ictidaalaya, markaasuu sujuud la imanaya. Intii uu ka booday oo dhan bedelkoodii buu marka ziyaadadii uu la yimid hadday sujuuddii ahaydna iyadana meesha way ku jirtaa oo dheeraadkeeda meelaan loo jeedin uu geeyey. Marka sidaasuu leeyahay oo wuxuuna yidhi fain saha famaa bacda almatruuki laqwun. Matruuka wixii ka dambeeye uu sameeyey oo dhan, faatixada gadaasheed wuxuu sameeyey, rukuucdii uu ka tegey kadib wuxuu sameeyey laqwi wey. Taa waa markuu rukni ka tago, laazim weeye tadaarug. Tadaarugaa kadibna waxaa laga yaabaa ziyaadadii inuu ula yimaado sujuudu sahwi, inuusan ula imaninna waa lalaga yaabaa. Aw bacda maahe waxa uu ka tegay waa sunna. Sunnooyinka ayaa laba magac kala leh. Kuwa abcaad baa la yidhaha, abcaad bacdun min asalaad bay noqdeen, sida ataxiyaadka dhexoo kale iyo fadhigiisa oo kaleba waa sunno weeye, laakiin waa sunno sunnada kale ka sarrayso. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi way ka sarreeyaan. Marka sunnooyinka caynkaa waxaa la yidhaahdaa abcaad baa la yidhaah. Marka wuxuu ka tegay rukni ma wa huwa alqunuutu weeye, qunuutu fajri wa qiyaamuhu weeye, Aw atashahud alawal weeye, wa qucuuduhu weeye, wakada salaatu cala nabiy sal fi ladhari. Kuwaasoo dhan waa sunnooyin maqsuudaa weeye, oo haddii laga tago in maxaa le looma noqon haye eh, laakiin qumaanta loo kabaxay. Abcaad baa marka kuwaa la yidhaahdaa. Aw bacdan buu ka tegey, wahuwa bacdiga qunuutulfajrigii weeye. Maahe qunuudkii wuu akhriyey, fadhi buu ku akhriyey, qiyaam baa la rabay, qiyaamkii buu ka tegey. Maahe aw tashahud alawal, ataxiyaadkii hore cishuu ahaaye, laba markuu tukada ataxiyaadsan laabu iska istaagay. Aw maahe ataxiyaadkii wuuba akhriyey, asagoon fadhinin buu akhriyey, fadhigii oo sujuud ka tegey. Maahe ataxiyaadkiibu ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah keliya ku ekeeyey oo nabiga kuma aanu sallinin. Ataxiyaadka hore weeye, ka dambe haddaad nabiga ku sallinin salaadaadu waa badal. Fi ladhari sajada. Intaasoo dhan waa uu, maxaa la yidhaahdaa, wuu sujuudahaya. Fi ladhariga asalaatu cala nabiyigaasay u taalla, oo ma sunanimadeeda iyo waajibnimadeeda la isku maqaabsan. Ee fain tarakahu camdan, sida haddan aanu yeello kale, qunuutulfajriga dershadaad ka tubtay, kas baabad uga tagtay inaad qunuuddo ma baris, adaa faraha ka qaatay. Wa qiila waxaa la yidhi in tarakahu camdan falaa, maxaa sujuudu sahwi kala iman? Ulakac baabad uga tagtay. Bacdigii isaga ahaa adaaba ulakac uga tegey, ataxiyaadkii dhexe adaaba ulakac uga tegey, ka fududayso. Maxaa la yidhaha salaatulqunuudkii adaaba faraha ka qaaday, haddaabad ulakac uga tagtay, de maxaad ka sujuudi? Qultu waxaan idhi buu yidhi, wakada asalaatu cala alaali. Meesha hore Raafici wuxuu soo yidhi wakada salaatu cala nabiyi unbuu yidhi, wa aalihi kuma aanu darin. Nawawi wuxuu leeyahay ataxiyaadka salliga ibraahiimiga ah nabiga iyo aalkiisa lama kala reebin. Kol haddaan la kala reebin, inaan salliga nabiga allahuma salli calaa Muxamadin keliya ku gaabsado oo wa aalihi idhaahdo sunnaba ma aha. May, Nabigu wuxuu leeyahay labada waa mutalaazimaan. Kol haddii allahuma salli calaa Muxamadin sunanimadeeda loo ogolaado ataxiyaadka hore, wa calaa aalihina ha loo ogolaado la mid bay noqon. Haddii laga reebo iyaduna qunuud ha ka laazimo. Wakada salaatu cala alaali xaytu sanannaaha, meeshu waa sunno aanu nidhin, wallahu aclam. Labaanu hadda soo hadalnay, rukni oo la tadaaruko waa tarku ma'muurin, rukni laga tegey waa la tadaarugay, abcaad laga tegey waxaa lama tadaarugahaye, sujuudu sahwi baa loola iman. Amaa rukni laga tegey tadaarug iyo sujuud sahwi buu la imanaya. Bacdi laga tegeyna tadaarug ma lahae, sujuudu sahwi baa loola iman. Maxaa soo haray marka? Hay'a waxaa la yidhaha iyo sunankii kale. Walaa tujbaru saa'iru sunani, inta kale midna soo kabi maysa. Faatixada markaad akhrisay inaad suurad ku xijisaa sunno ahayd, mabaadan akhriyin. Faatixa wala daalin, allahu akbar baad tiri, rukac baad iska aad, ama kas baad u yeeshay ama sahwi baad u yeeshay, waxba soo kabi maysa. Kaa waxaa weeye tarku lma'muuri bihi. Wathaani, midka labaad oo muxuu ahaa? Ficlu lmanhiyi canhu, wax la iska reebay inaad samayso soo kuma imaanayn. Sababtii labaad weeye, laba sababood unbay sujuudu sahwi ku imanaysay. Wathaani, midka labaad oo ficlu lmanhiyu canhu ah, in lam tabdul camduhu, kasu yeelkiisaba haddaanay salaada ku buraynin, kal iltifaati wey, ishaad sidaa ula raacday, waalkhudwatayni weeye, laba tallaaba safkaa dambe aad taagneed, ka horaa meel ka bannaanaaday, tallaabaad soo qaaday, tu labaad baad ku soo buuxisay meeshii, ula kac baadna u yeeshay, camdigiisuusan ku buraynin. Marka wuxuu leeyahay wathaani in lam yabdul camduhu, haddii ula kac haddaad u yeeshaba salaaddu aanay ku burayn, kal iltifaati weeye, waalkhudwatayni weeye, lam yasjud lisahwi, kasu yeelba haddaadan salaadaadu aanay ku burayn, sahwigiisana waxba sujuudu sahwi la iman maysid. Wailaa in abdala ficluhu, shayga aad samaysay ficilkiisii hadduu burinhayey, sajada, waa u sujuudhayaan. Laba tallaabay ahaydee saddex tallaabo iyo afar tallaabaad qaaday, salaadaadi way burin lahayd. Sidaa awgeed hadday sidaa noqotood sahwi u qaado, marka sahwi shaygu hadduu burin lahaa, sajada.
In lam tabdul bisahwihi, sahwigiisa hadduusan burinaynin weeye. Ka kalaamin kaiirin fi lasaxi, sahwi weeye. Sahwi waan soo marray, kalaam kaiir, hadalluu iska hadhadlay ruuxii, marka sahwigiisa inuusan burinaynin buu hore inoo soo sheegay, laakiin fil asaxi buu yidhi. Wa tabdiilu ruknu lqasiiri yubtilu camduhu fi lasaxi fayasjudu lisahwi. Taa inagu ay naga maqan tahayba. Rukniga qasiirka le ruknaani alqasiiraani madhabka ay u haystaan, lacalanaa madaahibta kale aan ku waafaqnay, oo waxaa laga yaabaa a'immadanadan ay xagga kale rajaxeen, oo jalsatu bayna sajdatayni rag baa siday isaga fadhiyaan inay ataxiyaad aad u malayn iska ataxiyaadsanayaan. Rukuuca samica allaahu liman xamidahu marka la yidhaah, ninka odayga siduu u hoganhaya isu leeyahay war ma la rukuucda, asagooba rukuuc inuu sii dhacaba ku dhow unbaad goor dambe arki wiilkii oo tallaabada qaadqaadahay. Weliba markay rukuuca aadahay, sujuudda aadahayaan, anu garama mahay a'immada dhallinyaradaba u badane, waa inay tallaabo qaadaan, lugta kalena qaadaan oy sidaa yidhaahdaan oy waxmay baalansi garaynayaan. Marka ee siduu u ahaa iskagamaba rukuucaane, bal horta intay mara darafkeeda qabtaan bay lugtan qaadaan, markaasina lugtaa kala qaadaan, markaa kadib bay u aadaa sujuudi. Anu garan mahayo ma waxaasi meel ay ku taalla, anugu maan arag, laakiin way ku badan tahay da'yarta, weliba kuwa taraawiixda iyo tujiyaan iyo qiyaamuleylka. Bal u fiirsada, kulligoodba waxaad moodaa tamthiil ay kala qaateen inuu yahay. Marka waa rukni aan loo baahnayn in la dheereeyo, iskaba dheereeyaan weeye ictidaalka iyo maxaa la yidhahdaa sujuudda. Laakiin xadiid ku yimid baa jira oo sujuudda maxaa la yidhahdaa nabigu inuu dheereeyey markii uu tukanayey kusuufka, baqaruu ku akhriyey ragcaddii hore, markaasuu wuxuu rukuucsanaa in baqara la eg, haddana ictidaalku waa ku dahay. Marka kolley meelahaasay daliishanayaan baan u maray. Marka wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay markaasi wa tadwiilu rukni alqasiiri, rukni gaabni lagu yaqiinay dheereentii, yubdilu salaada waa burinaya. Waa goorma? Camduhu fi lasaxi, camdi markaad u yeesho. Camdi uma aad yeelina, sahwi bay kaa noqotay, oo fa yasjudu lisahwihi, sahwigiisina hadduu dheereeyo oo sahwi u dheereeyo sujuudu sahwi buu la imanaya. Haddaba maxaa rukni qasiira la yidhaha? Falictidaalu qasiirun wakada aljuluusu bayna sajdatayni qasiirun fi lasax. Labadaa rukni wey. Ictidaalka markii rukuuca laga istaago dikrigiisa samica allahu liman xamidu rabbana walaka alxamd bilaa samaa tikraar male. Sujuudda waxaa loo dheerayn karaa ama rukuucda loo dheerayn karahayo tasbiixda la celceliyaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbi. Laakiin markaad soo fadhiisato sujuud, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wacfu canii, maxaa kaloo sugi? Wax kaloo ma ku celceli laguma odhanin, inaad ku celcelisaa sunna ma aha. De waxaad sugiba male, marka haddana waa faasilun baa kugu filane, dee sujuudaada la imo. Walow raqad waxaanu ka soo hadlaynay marka arkaantu laba weeye, mid waa ficli, midna waa qawli. Arkaanta ficligaa, rukni ficli ah haddaad la timaado ziyaada, laba rukuuc baad la timid, afar sujuud baad la timid, haddaad sidaa la timaado badada salaatu kasuliyeel hadday tahay. Hadday kama tahay ood ku khaldantayna sahwi baa ka laasimhay. Waxaa soo haray arkaantii qawliga ahayd. Arkaanta qawliga waxaa la yidhaahdaa Allahu akbarta aad salaada ku gasho. Waxaa la yidhaahdaa faatixada. Faatixada aad akhrinaysay waa rukni qawli ah. Waxaa rukni qawli ah altaxiyaatu lilah. Waxaa rukni qawli ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu salaada kaga bixi. Arkaantaa waxaa la yidhaahdaa arkaanu lqawliya. Marka wuxuu leeyahy walow naqala ruknan qawliyan, hadduu rukni qawli ah raro, ka faatixatin weeye, fii rukuucin buu geeyey, ow tashahudin buu wuxuu geeyey fii rukuucin, lam tabdul bicamdihi fi lasaxi. Haddaad duco kalood ku ducaysataba aadan garanay, ataxiyaadka dhexdiisa ducooyin baa ku jira ee markaad rukuucsanayd aad ataxiyaadka intaad soo rarato rukuuca iskala timaado, meesha iyada aad ducooyinkii ataxiyaadka ku dhex jiray aad ku ducaysato, waxba kaa dhici maayo. Waxaanan ka ahayn laba rukni: takbiiratulixraamka Iyo assalaamu calaykum, labadaa iyagii ihi lama rari karo. Maxaa yeele takbiiratulixraamku meel bay leedahay, hashaa meeshay leedahay, tasliimtuna hal meel abay leedahay. Adoo ragcaddii labaad joogta assalaamu calaykum haddaad salaadda waad ka baxday. Takbiiratulixraamkuna hor bay laheeda, haddii aad takbiiratulixraam labaad niyooto badala salaatuka, maxaa yeele awalka tii ahayd baad burisay. Marka labadaa kuma jiraan, laakiin wixii kale sida ataxiyaadka iyo faatixadii iyo wey. Walow naqala hadduu raro ruknan qowliyan hayra salaami walixraami weeye, ka faatixati weeye fii rukuucin aw tashahudin, ataxiyaad dhexdii buu faatixa geeyey, lam tabdul buri mayso bicamdihi fi lasaxi. Hadduu camdi u yeelay marka sahwina laguma le, ilaa sahwi muusan ula imanin. Laakiin ma ahee isagoo ataxiyaad fadhiyo ayuunba wuxuu is arkaa soo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim, waa ku khaldamay, sahwi bay kaga dhacday. Wayasjudu lisahwihi fi lasaxi, haddayse sahwi kaga dhacdo oo maxalkeedii maxal aan ahayn uu geeyo, asax haddaanu qabanno waa sujuudhaya. Wa calaa haada, middaa iyo warkaa isaga ihi tustathnaa hadihi suura min qowlina maa laa yabdulu camduhu laa sujuuda lisahwi. Waxaan camdi iyo kasbuyeelkiisa aanan waxba ku buraynin, hilmaankiisuna sujuudi ka dhalan mayso. Waa qaacida, qaacidada istinaa jira oo waa maxay? Walow nasiya tashahud alawal, camdigiisa hadduu kas u yeelo waxba kama dhalani, laakiin hadduu halmaamo fadakarahu bacda intisaabihi, uu soo xusuusto markuu ruknigii kala galay oo qoton isu taago, lam yacud lahu, horta u noqon maayo. Ee fain caada, hadduu soo laabto ataxiyaadkii u soo noqdo oo taagnidii ka soo noqdo, caaliman bitaxriimihi, isagoo aqoon u leh waxa uu u noqday inuu sunno yahay, waxa uu ka soo noqdayna uu rukni yahay, suurtagalna aynan ahayn rukni in laga noqdo oo sunno loo noqdo, cilmigaa isagoo u leh hadduu kas u yeelo, badalad, salaadoo dhanba gacantay ka baxda, waa inuu salaad xidhaa. Aw naasiya, maya isagoo halmaansan oo qalbigiisu ka maqan tahay taxriimnimadii iyo wixii ayuu soo noqday, falaa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu markaa buri mayso. Wayasjudu lisahwi, sahwina wuu la sujuudaya. Oo markaa maa laa yubdilu camduhu laa sujuuda lisahwihi, kasuyeelkiisa waxaan waxbaba ku buraynin, camdigiisana sahwi looma sameeyo. Qaacidadaa waxaa ka baxaya maxaa la yidhaahdaa ataxiyaadka dhexe oo sahwi looga tago. Wayasjudu lisahwi aw jaahilan, ama mehe jaahil bitaxriim buu ahaa, markuu iska soo noqon hayay intuu istaago uu gadaal ugu soo noqon hayay sahwi uma geynine, wuu ogaayay, laakiin jaahilan bitaxriim, in la ogolay inaan la ogolayn buusan warba u hayn, cilmi daraa u geysay. Fakada fi lasaxi, ayaduna sidaasoo kale weeyu fi lasaxi. Asaxiisa wuxuu leeyahay wayalzimuhu alqiyaamu cinda alcilmi, inuu istaagaa laga raba mar alla markuu ku khaldamo ogaada, jahli haddii u gey markiiba inuu ka boodaa la doonaya, hilmaan haddii u gey markiiba inuu ka boodaa la doonaya. Wuu ku khaldamay, waan khaldamay, waan fadhiista, waan iska sii fadhiyi, la laga dhegaysan ma muqaabilku sidaasuu leeyahay. Haddaba nin ataxiyaad dhexe ka kacay oo haddana soo laabtay oo waxba loo haysanin baa jira, salaaddiisuna aanay waxba noqonayn. Waayo waa ma'muum. Imaamkii ataxiyaadkii dhexuu fadhiistay, isna waa ismoodsiiyey, waa iska istaagay, isagoo faatixada sii jafayo unbuu arkay imaamkii oo fadhiya iyo dadkii oo fadhiya oo ataxiyaadsan haya, wuu soo noqon, waxbana ka buri maayo. Wujuub weeye limutaabacati alimaam, sunnaad u soo noqotay la odhan maayo. Walilma'muumi, ma'muumkii waxa u ahaaday alcawdu, inuu soo laabto limutaabacati imaamihi fi lasaxi, asax haddaanu qaban. Nawawi baa ka daba tegey, qultu wuxuu yidhi alasaxu wujuuba, sunnaba ma waa waajib buu leeyahay Imaamu Nawawi. Maxaa yeelay mutaabacatulimaamkaa ka xoog badan nisyaanka iyo waxaana imaamkaaba kaa xambaarahaya. Marka waa inuu noqdaa rukni baan guda galay may. Wallahu aclam. Nawawi intaa u musaxay.
Ee walow tadakara, hadduu ruuxu soo xusuusto ataxiyaadka dhexe qabla intisaabihi, intuusan qoton isu taagin, dhexda uu sii marmarahayo, uu fooraaray weli, caada litashahudi, wuu soo noqon, ataxiyaad buu u soo noqon. Markuu ataxiyaadka u soo noqdo, waa la fiirinayaa ficilkuu sameeyey intuu gaadhsiisnaayo kale, ma xagga hore u dhowaaday mase xagga dambe u dhowaaday, taasaa la fiirinaya. Dhulka haddaad sii daysood ka kacdo ood lowyahana ka qaadda, gacmahana ka qaaddo, xagga horaad u dhowda. Haddaysan lowyahaaga ama gacmahaada wax uun dhulka jiraan, xagga hoosaad u dhowda, fadhi baad u dhowda. Marka ruuxa waxaa la eegi ma taagni buu u dhowaaday mase fadhi buu u dhowaaday. Horta wuu soo noqon, kol hadduusan istaagin wuu soo noqon. Laakiin in sahwi la saara waxay ku xidhan tahay sujuudu sahwiga dhanku hadduu u dhowaaday. Hadduu taagni u dhowaadana sujuudu sahwi baa laga dooni. Hadduusan taagni u dhowaanin oo uusan ka dhex bixinba fadhigiisa, uusan ka dhex bixinna oo hinqasho u tahayna, weli ma uusan kicine, waxba sujuudu sahwiga ma saara. Walow tadakara, hadduu xusuustay musalligii tashahudka awalkii buu xusuustay qabla intisaabihi, intuusan qoton qoton isu taagin, caada litashahudi, horta wuu usoo noqonaya. Wayasjudu, sujuudu sahwina wuu la iman, in kaana hadduu yahay saara kii ahaada ila alqiyaami aqrab, xagga taagnida hadduu u dhowaado. Ee walow nahada camdan, kas hadduu uga hinqado oo facaada uu soo laabto, iskagaba tag buu is yidhi ataxiyaadkan kaato umaad uu iska hinqaday, haddana markuu sii kacayo isaroor maxaad uga teg, waxunbaa kaa go'ayo, ajarunbaa kaa maqan. Walow nahada, hadduu hinqado camdan oo facaada haddana uu soo laabto, badalat salaatuhu in kaana ila alqiyaami aqrabu. Hadduu qiyaamka ku dhowaaday oo uu soo laabtay, badalat salaatuhu. Walow nasiya qunuutan, qunuutu subxigii ducadii buu halmaamay, fadakarahu fii sujuudihi. Qunuudku hadda wuxuu ahaa markii salaada la dhammeeyo, intaana sujuudaha dambe la aadin, ragcadda u dambayso taagnideeda unbuu maxalkiisu ah, intaa taaganteedan sujuud aadin. Wuu dhacay oo sujuud buu aaday, qunuudkiibaa halmaamay. Walow nasiya qunuutan fadakarahu fii sujuudihi lam yacud lahu, u noqon mahayo. Maxaa qunuudku isaguna wuxuu ahaa waa bacdi way abcaashuu ka mid yahay ee rukni la tadaarugaya ma ah. Aw qablahu, sujuud horteed ayuu soo xasuustay. Markuu ka sii hooban hayo oo weli uusan sujuudin ayuu soo xasuustay, wuu noqonaya. Maxaa rukni muusan gudagelin weli, maxalkeedii baa weli la taagan yahay, maxal qunuudkii baa weli la taagan yahayo. Iyadu waxay ahaan jirtay uun marka ictidaalka iyo sujuudda inta u dhaxaysay ahayd. Intaa dhexdooda haddaad ku soo xusuusato, maxalkeedii weli waa la joogaa. Aw qablahu, qabla sujuudi buu soo xasuustay, caada, wuu soo noqon. Foraarsigaa soomaha u foraarsay, wayasjudu lisahwi, sujuud sahwi baa hadhow la iman doonaa, in balaqa xadda raakici, rukuucda meeshii la gaari jiray hadduu gaadhay, kala badhu badh buu gaadhay, markaa iyadihii camalkaa ziyaadada uu la yimid ayuu sujuudu sahwi ula iman hayaan. Walow shaka, haddiise uu shakiyo fii tarki bacdin, sunno inuu ka tegey wuu shakiyey, sajada, wuu sujuudhaya. Ow fii irtikaabi manhiyin, warsho waxaan la ogolayn baad samay, sho waa taltallaabsatay, warsho waa dhaqdhaqaaq badisay, falaa, u sujuudi mahayo, lianna alasla cadamu lficli weeye. Asalka ficilku markaad samayso unbuu sugnaadaa, laakiin armaad samaysay may, isagu waxba ku socon mahayaan. Marka asalku waa cadamka, ilaa aad samayso ficilkii markaa unbuu sugnaanaya. Walow saha, sahwi baa ku dhacay, waa is og yahay, sahwi baa ku dhacay, war ma saddex baa tukatay mase afar, waa walwalay, waxbuu iska qiyaastay, saddex buu ka soo bilaabay, waa soo kaxeeyey, wasaha, walow saha, haddana ataxiyaadkii buu dhameeyey, ataxiyaadkii markuu dhameeya sahwi kale ku dhacay, sujuudu sahwiga ma la timid mise lama hadan iman? Tii buu haddana shaki, sujuudu sahwigii qudhiisii inuu la yimid iyo in kale Ayuu shakiyey, sahwi horena waa watay. Walow saha, hadduu mar horeba sahwiyey oo washaka uu shakiyey, hal sajada lisahwi aw laa, falyasjud laha. Hadday waxba oo dhaafin, maxalkeedii buu joogaaye, haddaba ha sujuudan. Walow shaka, hadduu ruuxu shakiyo, asallaa alaaan am arbacan, ruuxii baa wuxuu shakiyey talow ma saddex baa tukatay mase afar. Shakiga iska tuur. Yaqiin waxaa ah laba inaad soo tukatay, tani ama waa tii saddexaad ama waa tii afraad buu ku shakiyay. Tii saddexaad inay tahay waa yaqiin, tii afraad inuu shakisan yahay, ma tii afraad ma tii saddexaad, laba inuu tukado xaqiiqa u haya. Marka tii saddexaad ee yaqiin ahaan ku aan la u dah. Walow shaka, hadduu shakiyo, asallaa alaaan am arbacan, ataa biragcati, alaasuu ku xukminayaa, mid buu la imanaya, wasajada, waswaaskii ku dhacay buu ka sujuudaya. Walasaxu, asax haddaan qabanno, annahu yasjudu, waa uu sujuudaya, in zaala shakuhu qabla salaamihi. Xataa wuxuu ku shakiyey ragcaddan aad ku jirtaa ma tii saddexaad baa mase waa tii afraad. Yaqiin uga bax buu is yidhi oo tii saddexaad buu ka dhigay. Ragcaddii afraad markuu sii marahayo yuu yaqiintii helayoo inay taas saddex ahayd oy dhab ahayd, tanna tii afraad ayuu yaqiintii gaadhay. Taradud badan baa dhexda galay markuu ahiya aaliatun am raabicatun lahaa, taradud badan baa ku jiray. Sidaa awgeed yaqiintan uu hadda gaadhay ka furan mayso sujuudu sahwi taradudka uu ku tukaday. Maxaa yeele ragcadda iyada ahe ahaaliatun am raabicatun wuxuu ku tukaday taradud. Walasaxu annahu yasjudu, wuu sujuudayaa, in zaala shakuhu qabla salaamihi. Wakada xukmu maa yusaliihi mutaradidan, wuxuu taradud uu ku tukado, masaanaa talo ma tii labaadba, ma tii saddexaadba, ma tii afraadba, ma tii labaadba, ow ixtamala kownuhu zaa'idan, ama uu is yiraa warsu afarti waaba tukatay, showtani waaba iska zaa'id, show tukalaabaad ku dartay, iyana waa la mid oo waa sujuudahaya. Ee walaa yasjudu, ma sujuudahayo, limaa yajibu bikulli xaalin, kolley iyo kolley wixii ku waajibi lahaa, idaa zaala shaku, shakigiisa hadduu zuulo. Oo waa maxay? Shaka wuxuu shakiyey fi haalitati, isagoo tii saddexaad taagan, ahaaliatun hiya am raabica, ma tii saddexaad baa mase waa tii afraad? Fatadakara fiiha, iyada qudheeda dhexdeeda ku xusuustay inay tii saddexaad tahay. Waxba kama maqna ninkaas, shakigii waa ka suulay, ragcaddiisa saddexaad buu ku jiraa, mutaradid kuma uusan tukanin, yaqiin buu u tukaday tii saddexaad inay tahay, bas waxba ma saarna markaa. Shaka wuxuu shakiyey fi haaliati, haaliadii, ahaaliatu hiya am raabicatu, fatadakara fiiha, haaliadii dhexdeedu ku xusuustay, lam yasjud, waxba ma sujuudayo marka. Maxaa yeele kolley iyo kolley sidaa unbu wax yeeli lahaa. Marka shakiga dhexdeeda hadduu ku zuulay, taradud meeshaa ma sii jiro. Aw fi raabicati, maya, shakiga wuxuu zuulay markuu tii afraad tukanayo, tii saddexaad hiya haaliatun am raabicatun, bal intay mataqaana wax kaa lumi lahaayeen yaqiin u ciidhso oo saddex ka dhig buu is yidhi. Markuu tii iyada taradudkaa ku soo tukaday oo tii afraad uu marahayo buu yaqiin wuxuu helay tii saddexaad uu taradudka ku tukaday inay ahayd tii saddexaad. Markaa ka furan mayso, sujuud ka furmi mayso, maxaa yeelay taradud buu ragcaddu ku tukaday. Aw fi raabicati, midda afraad hadduu tadakurkiisa dhaco iyo yaqiintiisa u helo, sajada, waa sujuudaya litaradud. Walow shaka bacda salaam, salaaddii baabad ka baxday, salaadii buu waraaxa ka baxay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, markaa kadib baa shaki ku dhashay. Walow shaka, hadduu shakiyo, bacda salaami, salaam dabadeed buu shakiyey, fii tarki fardin, war wax farad amaad ka tagtay, lam yu'athir, dhammaatay salaadda, ta'hiir male. Shakigaa dambe ee salaad adoo ka baxay waxba keeni mahayo, cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuuri weeye. Laakiin labaa iyagu maya, niyada iyo takbiiratulixraamka. War salaadda horta miyaad niyeysatayba hadduu yidhaah, war takbiiratulixraamkii miyaad xidhatayba hadduu yidhaah, labadaa may iyagu. Labadaa hadduu kol shaki geliyo waa loo noqonaya salaadda o dhan. Eed kuwa aan ta'hiirka lahayn waa kuwii kala.
Wasahwuhu xaala qudwatihi, ninkii ma'muumka ahaa sahwi baa ku dhici kara isagoo imaamka daba taagan. Imaamka oo ragcadda saddexaad tukanayo, isaga qalbigiisa ka dhaadhicina tii afraad in la marhayo wuu iska dhaadhicin karaya. Ataxiyaad loo fadhiistay buu u arki karaya inay meel aan meeshiisa ahayn la fadhiistay. Haddaba ruuxii ma'muumka ahaa ama muqtadiga ahaa ee sahwiga ku dhacay ayuu hadda ka hadlahayaa. Wa sahwuhu sahwulma'muumi xaala qudwatihi, marka uu qudwada ku jira ee kudayasho uu ku jira ruux kale ku xidhan yahay, yaxmiluhu imaamuhu, imaamkiisii ayaa ka xambaaray. Ee falow danna, hadduuba maleeyo ma'muumkii salaamuhu salaamulimaami, imaamkii oon salaamo noqsanin buu u maleeyey inuu salaamo naqsaday, fasallama, markaasuu assalaamu calaykum assalaamu calaykum iska yidhi, fabaana khilaafa, waxaa soo caddaatay khilaafkeed inuu imaamku yidhi salaaddii ku jiro asalaamu calaykum uusan odhan. Sallama macahu, salaadduu ku soo noqonaya. Imaamku markuu salaamo noqsado isna salaamo noqsanaya, tiisii waxba kama jiro. Walaa sujuuda, wax sujuudoo saaran sahwigaa ku dhacay isagoo imaamka ku xidhanay uu salaada ka baxay, salaada iyada haddana dib buu ugu noqonayaa oo fadhigiisii buu laazimayaa oo sidiisii buu u fadhiyaya. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaa unbuu assalaamu calaykum loo odhan. Sahwigaa ku dhacay ee xataa salaaddii uu kaga baxayna imaamkaa ka xambaaray. Ee walow tadakara, hadduu soo xasuusto fii tashahudihi, ma'muumkii wey, imaam buu ku xidhan yahay, wuxuu xusuustay isagoo ataxiyaadsanhayo tarka ruknin, rukni inuu ka tegey, hayra niyati watakbiir, labadaa mid aan ahayn, faatixuu ka tegey. Wuxuu ogaaday ragcaddii hore siduu iskaga uun fikirahayey in lagu rukuucay oo lagu sujuuday oo uu ku raacay oo uusan, maxaa la yidhaahdaa, uusan faatixaba akhrin. Wuxuu ogaaday siduu u mahsanaayey isaga taagnaa in la rukuucay oo la ictidaalay oo sujuud uunu arko sujuudda kaga daba tegay. Rukni inuu ka maqan yahay ayuu xasuustay. Laakiin rukniga hadduu niyo yahay ama takbiir yahay, haddaba salaad kuma jiro. Haddadaa uu taagan yahay salaadda ku jiro, waa inuu istaago markaa kadib oo salaad soo galo oo niyad uu la yimaado wey. Markan kale laakiin rukni uu ka tago, salaaddii weli waa ku jiraa, waxbaa ka jaban mooye. Walow dakara, hadduu xusuusto fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa, tarka ruknin, rukni ka tegiddii, ruknigaasoo khayra niyati watakbiir, labada aanan ahayn, niyadiina ma aha, takbiiratulixraamkii ma aha, imaamku salaada la dhammaysanaya. Qaama, wuu istaagayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkii markuu salaada dhammaystirta kadib, ilaa ruknihi buu la istaagayaa, rukni baa u dhinaa. Haddaba ninkan sahwigan goormuu ku dhacay? Sahwiga ninkan wuxuu ku dhacay isagoo imaam daba taagan. Goormuu tadaaruga sameeyey? Bacda imaamihi buu sameeyey. Sujuudahu ma leeyahay? La, ma laha sujuud sahwi. Maxaa yeelay sahwiga wuxuu ku dhacay wa huwa maca alimaam, imaamkaa ka xambaaray sahwiga isaga. Tadaaruga rukniga kama xambaari karo oo rukniga wuu la iman hayaa, laakiin sahwigii dhacay ee imaamka asagoo ku daba xidhan ku dhacay, walow bacda alimaamba tadaarugii ha la yimaadee, sahwiguu imaamka ka qaada. Marka wuxuu leeyahay qaama, waa istaagi, bacda salaami imaamihi buu istaagahayaa, ilaa ragcatihi buu u istaagahayaa, wuu dhammaystiranhayaa, salaaddiisa waa ka baxaya, walaa yasjud, wax sujuudu sahwi ahoo saaranna ma jiro. Marka wasahwuhu bacda imaamihi, bacda salaamihi, imaamka salaamo noqsigiisa dabadeed sahwigii yimidse, laa yaxmiluhu, ka xambaari mahayo. Marka nimankan ma'muumiinta la yidhaah laba qaybood weeye: ma'muumun masbuuq iyo ma'muumun muwaafiq. Ma'muum salaada la galay imaamka oo imaamka la bilaabay oo imaamka la dhameeyey, iyo ma'muum masbuuq ahoo wax lagala horreeyey oo gadaal ka yimid, labadaa weeye.
Marka labadiibuu rabaa xukunkooda inuu kuu kala sheego, oo wuxuu yidhi: wasahwuhu sahwulma'muumi bacda salaamihi, imaamka markuu salaamo noqsado dabadeed. Maalan kii haddaynu ka sheekaynayna ee muwaafiqa ahaa, kaynu hadda ka hadlayna waa ma'muum muwaafiq ah oo imaamka salaada la soo bilaabay, oo Allahu akbar markuu yidhi Allahu akbar la soo yidhi, ee salaada dhexdeeda rukni ka mida ka tegey ee dib ugu noqday. Ruknigaa isaga sahwigiisa ku yimidee kaa ahaa imaam buu ku xidhnaayo, imaamkaa ka qaadaya. Ruknigii isagoo gudanhaya, maxaa la yidhaha, gudihiisa ruknigii isaga ahaaye keligii hadda bacda salaam alimaama isagoo gudanhaya sahwi ku dhacay, sahwiga imaamka qaadi isagaa khaas. Wa sahwuhu sahwigii ku dhacay ma'muumkii bacda salaami salaam laa yaxmiluhu limaamu, imaamka qaadi maayo. Ee falow sallama almasbuuqu bisalaami imaamihi, nin baa masbuuq ah, gadaal buu ka soo gaadhay salaadda, waxbaa lagala horreeyey, waa la ataxiyaadsaday, assalaamu calaykum baa markii inuu istaagay wax soo dhammaystirta laga rabay, ee assalaamu calaykum bu assalaamu calaykum ta imaamkaba ku raacay, way iska salaamo sahwi. Falow sallama almasbuuqu, masbuuqi weeye, waa ma'muumkii masbuuqa ahaa, ma'muumkii muwaafiqa ahaa ma aha. Falow sallama almasbuuqu bisalaami imaamihi banaa, salaadiisa dib ugu istaagaya, wuu soo dhisay, wasajada, wuuna sujuudaya. Maxaa yeelay salaamu calaykum tiisa goormay dhacday? Bacda salaami alimaam, imaamku salaada ka baxay. Assalaamu calaykum markuu yidhi imaamka dhinac u jeestayba salaadiisa waa ka baxay imaamka, kumaba xidhnidba. Marka salaamo noqsigiisa marka uu la imanhayo, sahwigiisana uu ku dhacayo waa bacda salaami imaamihi. Sidaa awgeed sahwiga isagaa la yimid, isagay saaranta. Wayalxiquhu sahwu imaamihi, imaamkase sahwigiisa adiga kaada wuu kaa qaadi, isaga kiisana adiguu ku raacaya, wuu ku gelaya, wuu ku haleelaya. Adigu ma aadan sahwiyin, imaamkii ku hortaagnaa baa sahwiyey, sujuudu sahwi buu la yimid, adigana khasab bay kugu tahay inaad la timaad, kama hadhi kartid. Adigu ma baadan sahwiyin, laakiin sahwigiisiiba adigana sahwi kugu noqonaya. Wayalxiquhu lma'muumu, waxaa haleelahaya sahwa imaamihi. Fain sajada alimaamu lisahwi lazimathu, waxaa ku laazimuna mutaabacatuhu, inuu isagana ku raaco waa laazim. Wailaa imaamkii wuu sahwiyey, wuu sujuudu sahwi baa ku laazim noqotay, waa daba taagnay, sujuudu sahwi buu iskaga tegey. Adiga sujuudu sahwi way ku gashay, imaamka horta way gashay, sahwigu uu galay, sahwi baa laga rabaa, sujuudu sahwi way saaran tahay isaga. Markay saarantaho isaga sahwigiisii, adigana waa ku saaran yahay. Sahwigiisii buu haddana iska sii halmaamo, uu iska salaamo noqsaday. Adigu ka tegi maysida sahwiga, waad la imaan kii imaamka xaggiisa kaa soo raacday baa dusha kaa saaray. Wailaa fayasjudu cala nasi, nas lmadhab. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho oo ku daydo masbuuqun, nin soo daahay oo salaaddii lagala hormaray, biman saha, nin hortii sahwi ku dhacay, intuu ku xidhnaaba maa ka hor, bacda iqtidaa'ihi. Walow iqtadaa masbuuqun biman saha, ruux sahwi bacda iqtidaa'ihi wakada qablahu fi lasaxi, ama hortii buu sahwiyey ama intuu isaga ku xidhay buu sahwiyey, fasaxiixu annahu yasjudu macahu. Adigan masbuuqa ah laba ragcadood baa kuu dhiman, ninkana salaaddii waa dhameeyey, sahwi baa ku dhacay, ama hortaabuu ahaa ama intaad la joogtay buu ahaa. Adiga sujuudu sahwigan waad ku raaci dhexda meel cidla ah oon adiga sujuudu sahwi maxalkeed ku ahayn yaad isaga ku raaci limutaabacati alimaam. Laba sujuudood baad la imaan oo dheeraad. Fasaxiixu annahu yasjudu macahu, maca alimaam, lilmutaabaca, mutaabacatu limaam. Uma fii aakhiri salaati, kuguma filla marka sujuudu sahwigii adigu waad soo daahday, ragcad baa hortaa dhacday, laba ragcadood baa dhacay, imaam baad ku xidhatay, imaamka sahwi baa galay, adoo ku xidhan buu sujuudu sahwi laba la yimid, aduu ragcadaa kuu dhinnaa waad soo dhammaystiratay, sujuudu sahwiga imaamka dusha kaa fuushay maxalkeeda haddaa taagantay. Maxaa yeelay maxalu sujuudu sahwi waxaa weeye waa bacda tashahud, ataxiyaad dabadii unbay iman kartaa. Tii dhaxda aad kula timid ee imaamka ku waafaqaysay maxalkeeda may dhicin, sida awgeed kuma anfacayso, sujuud kuu noqon mayso, sujuudu sahwi kaa gudi mayso.
Fain lam yasjud ilimaamu sajada, hadduu xitaa imaamku sujuudin, isaga wuu sujuuda, imaamkuna sahwi ku dhacay oo wuu ogyahay. Aakhira salaati nafsihi cala nasi, naska markaanu qabanno, imaamku markuu sahwi galo, sahwigu imaamka gale aadna waa ku saaran. Imaamka sahwigii hadduu la yimaado, sujuudu sahwigi uu la yimaado, marka hore waad ku mutaabaceen, masbuuq baad ahayd, hadhowna gadaal baad kala iman. Ma ahe isagii mabuu la imanin ee intuu iska ataxiyaadsaday buu salaamo noqsaday, waad istaagtay, sahwigiina waad og tahay, gadaal baad kala iman aakhira salaati. Wa sujuudu sahwi wain kaura sajdataani ka sujuudi salaati. Sujuudu sahwiga hadduu sahwiga xataa kugu batay, markii hore faatixadii baad sahwisay, mar labaad waxaa la yidhahdaa imaamkii ma rukuuc buu sahwi, mar waa ka noqday, tanuu kabay, waa ka noqday, tanuu hadduu saddex iyo afar meelood uu tadaaruko oo soo celceliyo oo soo celceliyo sahwi ku dhaco, aakhirka marka la gaadho meeshii la arkaba sujuudu sahwi gaara ma aha. Faatixadii buu ka booday, markaasuu qulhuwallo ka bilaabay, wuu isxusuustay, faatixadii buu ku noqday, rukuucii buu ka tegey, sujuud buu aaday, waa soo noqday, rukuucii buu yimid, ictidaalkii buu ka tegey, sujuud buu waa soo noqday, ictidaalkii buu yimid. Intaasoo meel hadduu wax celceliyo tadaarugaasi uu la yimaado, waxaa ka kaa laazimi lahaa mid qura hadduu la iman lahaa sujuud sahwi baa ka laazimi lahaa. Hadday saddex iyo afar meel noqdaanna sujuud sahwi tacadudi mayse, aakhirka markii la gaadho intii baa ku filan sujuud sahwi, labadii ragco baa la imanaya. Wa sujuudu sahwi wain kaura, haba bata ee sajdataani weeye. Markaasuu wuxuu yidhi ka sujuudi salaati, kuuma tilmaamaya. Markaa sujuudu salaad awal buu soo tilmaamay, sidaad wejiga u dhigi, xibnaha la dhigahayo, maxaa la yidhahda meesha laga sujuudahayo, wixii lagu akhrinhayo, horuu uga soo hadlay. Sujuudu salaati kol hadduu ka soo hadlay, iyadii unbuu kuu celin ka sujuudi salaati siday ahaan jirtay taa un. Waljadiidu, qowluljadiid marka, ana maxallahu maxalu sujuudu sahwi bayna tashahudihi wa salaamihi weeye. Ataxiyaadka markaad dhamayso, intaadan assalaamu calaykum dhihin ayaa sujuud sahwi lala iman. Qowluljadiidka waa kaa. Qowlulqadiim muxuu qabaa? Qowlulqadiim wuxuu qabaa laba qowl. Mid wuxuu leeyahay waxaad ka sujuudi fiiri, ma ziyaada mase waa nusqaan? Haddii salaada dhexdeeda wax ziyaada aad ku dartay aad ka sujuudi, ziyaado kale ha ku sii darin, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhaho, markaa sujuud sahwi la imow. Haddii waxa aad ka sujuudayso uu nuqsaan yahay, atixiyaad dhexiyo waxaad ka tagtay hadduu yahay, inta aadan salaama noqsanin horteed la imow. Kaa waa qowl oo tafsiilkaa ku jira. Qowl kalena wuxuu leeyahay mutakhayir, ikhtiyaar buu leeyahay, kan iyo kan midkuu doonaba ha yeelo. Laakiin jadiid wuxuu leeyahay la, maxal buu leeyahayoo maxalku waa inay salaadii kaa soo dhammaato, salaam noqsi keliya kuu dhiman yahay, ama ziyaada ka sujuud ama nuqsaan ka sujuud, meeshaa unbaa la dhigi. Marka wuxuu yidhi wa anna maxallahu maxalkiisa bayna tashahudi wa salaamihi weeye. Ee fa in sallama camdan, adoo sujuudu sahwi lagugu leeyo og yaad kas iskaga salaamo noqsatay, haddaad halmaan u salaamo noqsato waad ku noqon sujuudada, waad la iman, markaas haddana assalaamu calaykum dhih. Maxaa yeelay bacda tashahud bay u walba ahayd, ataxiyaadkaadi waad soo dhammaysay, markaad sujuud sahwiga aad sujuudi lahayd assalaamu calaykum, markaas is xusuusatay, markaasaad haddana allahu akbar baad labada sujuudood baad la iman, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa sahwi, laakiin ula kac baabad u yeeshay adoo sujuud sahwi ku saaray og baa waxaad tidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Fain sallama camdan faata fi lasaxi, ma leh, ma soo tadaaruki karta markaa, maxaa yeele faata maxallu, maxalkiisa waa dhan. Aw sahwan, ama ma ahe adoo sujuud sahwi ku saaran yahay ayaad assalaamu calaykum, assalaamu calaykum sahwi u tiri, sahwi kalaa ku galay, wadaala alfasl, waad iska sheekayso, xaggaad fadhiisatay, waad baxday oo meelaha taagtaagneedu goorduma baad iska xusutay, waqti dheer baa soo dhexmaray. Faata fi ljadiidi, qowluljadiid haddaynu qabanno faata maxalluhu, iyadana waa tagtay, wax sujuud sahwi oo kale soo celin kardhaa marka ma laha. Qadiim wuxuu leeyahay may, salaadii waqtigeediiba haddaanu bixin oon duhur buu ahaayo duhur waqtigiiba tegin, waad soo celin. Wailaa fala, ma iya tegin. Haddii waqtiga fasligu hadduusan dheeraanin oo matala intuubaad ka yar kacdo xaggaad fadhiisatay ama meeshaadaba adoo iska fadhiyo oo jusku akhriyaad soo xusuusatay, fasligu hadduusan dheeraanin falaa faata, waxba kuma dhaafine, sujuud sahwi laga imo. Falaa cala nasi. Haddaba waidaa sajada, Hadduu sujuudo, saara wuxuu ahaanaya caa'idan ila asalaati fi lasr. Nin salaad ku jira wixii ka reebanaa oo dhan baa kaa reeban. Qibladii waa inaad qaabishaa, asturkaadi waa inuu sidii yahay, wixii la akhrin jiray waa inaad akhrisaa, weysadii waa inaad ilaalisaa, istiqbaalu qiblada, yacni wax alla wixii ay salaad lahayd oo dhan baad ku soo noqotay. Nin salaad ku noqday baa nin salaad ku jiro. Kol haddaad sujuud sahwi u noqotay salaada lagu kabahayo, nin salaad ku jiro xukunkii baad leedahay. Walow saha imaamuljumucati, nin jumcad ta tujinhayay baa sahwi ku dhacay jumcihii dhexdiisa, wasajaduu, sujuudu sahwi bay la yimaadeen, fa baana fawtuhaa, waxaa caddaatay in 9 saac iyo barh la marhayo, waqtiljumcaba dhaafay. Atamuu duhran, meeshii uu ku salaamo noqsan lahaa laba ragcadood way la gudbi marka. Maxaa yeelay jumcihii duhur baa loo rogayaa, oo jumcuu tukanayey, isagoo jumco tukanhayo ayuu wuxuu arkay wakhtigii jumcaha inuu baxay, oo hadda casarba la joogoon jumco wakhtigee tegey. Salaadiisa wuu binaynayaa un labada ragcadood ee jumcada ahayd afar unbuu ka dhigay, laba kaloo laba kaloo buu ku daray, duhur buu ka dhigay. Marka haddii salaadii, maxaa la yidhaha, jumcaha ahayd buu sahwiyey, sujuudu sahwi buu la yimid. Markuu sujuudu sahwi la yimid buu wuxuu ogaaday jumcaba inaanay joogin oy tagtay oo duhur la binaynhayo. Sujuudu sahwigaa dhexdaa dhacay anfac ma leh. Laba ragcadood oo duhur jumca iyo laba ragcadood oo duhur oo la isku kabay dhexdood buu dhacay. Sahwigana wuxuu dhacay labada ragcadood ee hore dhexdooda. Marka labada ragcadood ee dambe markay dhammaadaan kadib ba sahwi maxalkiisu noqonaya. Intaa weeye wuxuu rabaa inuu ku yidhaah. Walow saha, hadduu sahwiye, imaamuljumucati baa sahwiyey jumcadii dhexdeeda, waa la dhameeyo, waa la ataxiyaadsaday, wasajaduu lisahwi, sahwigina waa loo sujuuday, fabaana fawtuhaa. Assalaamu calaykum haddii la yidhi ama aan la odhaninba la garay in duhur in jumco tagtay, duhur hala taam yeelay noqoto, waa la binayn. Atamuu duhran, duhur bay taam yeelahayaan. Wasajaduu, sujuuddii iyada ahaydna way la imaanayaan mar kale. Maxaa yeelay sujuuddii hore waxay dhacday hayra maxalliha, maxalkeedii meel aan ahayn oo aakhiru salaad aan ahayn bay dhacday sujuud sahwigii hore. Walow danna sahwan, inuu sahwiyu u maleeyey, fasajada, wuu sujuuday, fabaana cadamuhu, waxaa u caddaatay wax sahwiba inuusan jirin. Inuu sahwiyo isu maleeyey, markaasuu sujuudu sahwi la yimid, markaasuu wuxuu ogaaday wax sahwiyo jirba inuusan jirin. Sajada fil asaxi, sujuudu sahwigan dambe uu meesha keenay baa sahwi ah, tii buu ka sujuudaya marka sujuud sahwi kala imanaya, isagoo aaban sahwiba lahayn oo waxbaba sahwinin buu wuxuu isu qaatay inuu wax sahwiyo. Markaasuu sujuudu sahwi la yimid. Markuu sujuudu sahwi la yimid, yaqiin wuxuu u helay inaan waxbaba sahwiba jirin. Hadda maxaa ziyaada ah? Sujuudu sahwi inaa ziyaada ah, iyagana laga sujuudaya. Marka iyaga sababtood yaa sujuudu sahwi loola imanaya. Sajada fil asaxi, asax haddaanu qabanno sujuudu sahwi buu la imanhayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala.